Waa munaasabad loo qabtay xadhigka jarista markis cusub oo la magac baxay Cibaaduraxmaan, laguna baran doono xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisaba. Waxaana markiskan magaalada Hargeysa ka hirgeliyey Sheekh Axmed Maxamed Cabdi oo ka mid ah culimmada waaweyn ee dalka, horena uga mid ahaa intii dalka lagu soo noqday macallimiintii waaweyneed ee xifdinta Qur-aanka Kariimka ka qayb qaatay. Ugu horreyntii markiska Cibaaduraxmaan waxaa warbixin ka bixinaya maamulaha guud ee markiskani, Sheekh Maxamed Axmed Cabdi.
Markasku sida runta ah uu cusub yahay, sidaan hore u sheegnay, galabta ayaananu xadhiga ka jaraynaa. Aragtidiisa iyo wuxuu soo kordhinayaa waa wixii ay hayeen maraakistii ka horreysay oo ah Qur-aanka Kariimka ah. Fariinta uu sidee uu xambaarsanyahna waxay tahay in loo adeego kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, laguna dadaalo dhallinyarta soo koraysa sida qalbigooda loogu daabici lahaa oo ay noqon lahaayeen dad xufaada oo kitaabka Ilaahay ilaaliya, si iyagana Alla u xifdiyo. Risaaladda uu sidaana taa weeye. Markasku wuxuu adeegsan doonaa manhaj tayeysan, Ilaahay idankii, oo dhammaystiran oo ku saabsan qaabka Qur-aanka loo gudbiyo. Waxaa kale oo mustaqbalka uu rajeynayaa inuu wax ka bedeli doono bii'ada iyo deegaanka, lana dagaalami doono jahliga iyo aqoon darrida.
Dhinaca kale iyana waxaa halkaasi hadallo duco iyo bogaadina ka jeediyey macallimiin, culimo, madax dhaqameed, salaadiin, ganacsato iyo mas-uuliyiin kala duwan.
Anniga iyo walaalahay kale halkaa fadhiya in badan oo ka mid ah waxaanu ka mid nahay ardayda uu sheekhu soo saaray.
Ilaahayna waxaan uga baryayaa miisaanka xasanaadka inuu ugu daro fikirkiisa iyo sacyigiisaaba.
Waxaan mahad celinayaa Sheekh Axmed oo xafladdan markaskan Cibaaduraxmaan soo agaasimay iyo inta soo ajiibtay ee bahda dhaqankan ka tirsan ay ka mid tahay, siyaasiyiintu ay ka mid yihiin, ee odayaasha kale ee dhaqanku ay ka mid yihiin, ee haweenku ay ka mid yihiin, ee dhallinyaradu ay ka mid yihiin.
Macadka ama madrasadda cusub ee Sheekh Axmed furay, magacaa cusub iyo madrasadee, dee macallinka midhihiisii waa la gurtay, waa kuwii dee macallimiin kale oo halkan ka aflaxay ay taagnaayeen. Mar haddaanad garanayso beerta dee midhaheeda la gurto, macaankeeda waad garanaysaa.
Waxaan oran lahaa, Axmedow, Allah ku barakeeye, heedha dhalinyarada wax bartee wadadada xagga kaa xiga, odayaasha caynkeeda ibla waxaa ku tahay. Annagu waanu u baahanay Qur-aanka iyo iimaanka iyo diinta Islaamka inaanu barannee, ku soo darxiisa dadka waaweyna.
Markaz Cibaaduraxmaan ee uu furayo ama hormuudka ka yahay macallinkeenna weyn Sheekh Axmed Maxamed, khayr Allah siiye, uu horeba usoo saari jiray macallinkeennu Sheekh Axmed, oo ah arday xambaari doonta kitaabka Ilaahay iyo sunnihii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalame.
Maxadkan marka hore waanu soo dhowaynaynaa 100%. Ciddan soo abaabushayna ajar iyo xasanaad dheeraada Ilaahay ha ka siiyo. Annaguna inaanu taakulayn iyo dhismo iyo aloos iyo nidaam isla garab taagno haddaanu xaafadahan guud ahaan ayuu Hargeysiya magaalada berigeeda nahay.
Inkastoo marba marka ka dambeeya maraakiista Qur-aanka Kariimta lagu xifdiyayo ay soo badanayaan, haddana meesha kama maqnaa kala duwanaanshaha tayo iyo macallimiinta dhigaya. Sheekh Maxamed Axmed Cabdi waxa uu ka mid yahay macallimiinta waaweyn ee Qur-aanka dadka barayey 15kii sane ee ugu dambeeyey.